Qaar ka mida waayeelka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo oo warbaahinta qaarkeed kula hadlay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay baadhis ku samayso falkii foolxumada ahaa ee lagula kacay ganacsada Barkhad Jibriil Xasan oo ah mulkiilaha shirkadda Asli Maydi. Waxayna waayeelkan xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay tallaabo sharciga ka qaado dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Annagoo ka mid a waayeelka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaanu halkan ku qabanay shir jaraa'id oo ku aadan xaaladda ka dhacday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu ka fal celinaynaa oo dareenka iyaga aanu runtii aada iyo aada ugaga xunnahay falkaa lagaga sameeyey goobtaa iyada ah ninka la yidhaahdo ganacsade Barkhad Jibriil Xasan. Runtii aada iyo aad baan uga xunnahay arrintaa sidaa u dhacday. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda qaranka Somaliland, gaar ahaan hay-adaha u leh khaaska, in la baadho arrintaa, la dabagalo sida ay maxaanku yidhaahday ugu habboon tahay in wax looga qabto ayaanu ka codsanaynaa. Waxaan ku darayaa intaa, ganacsade Barkhad waa nin gobolka Sanaag gaar ahaan runtii wax badan ku soo kordhiyey, waa nin ka soo jeeda. Aad iyo aad baan uga xunnahay inay ku dhacaan arrimahaas oo kale.
Ku qabannay shir jaraa'id arrinka aanu kaga hadlaynaana, annagoo waayeelka Ceerigaabo gobol Sanaag ah, arrintaa caasimadda ka dhacday Hargeysa, gobolka Hargeysa kuna dhacday ganacsade Barkhad, aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay ninkaas arrintaas waxaanu annagu u aragnaa arrin xumayna, arrin shirqoola, arrin gef ah, arrin aanu u qalmin ayaa halkaa ka dhacday. Dareenkayaga sidaa ayaanu ku muujinaynaa. Waxaanu leenahay arrintaas ciddii u gacan bannaan iyo hay-adaha dabagalkeeda leh inay dabagalaan, dowladduna si deg dega wax uga qabato.
Waxaanu ka cambaaraynaynaa arrinta lagula kacay Barkhad Jibriil Xasan. Waxaanu leenahay xukuumaddu inay sharciga hor keento si deg dega haddaanu reer Sanaagnahay wixii ka dambeysay.
Halkan waxaanu ku qabannay, haddaanu nahay gobolka Sanaag, aanu kaga hadlayno haddii laba leeyahay Barkhad Jibriil Xasan arrintaa lagula kacay lagaga sameeyey gobolka madaxtooyada gobolka Hargeysa lagaga sameeyey baanu halkan kaga hadlaynaa, waana ka xunnahay. Isagoo ganacsade ah, gobolkana wax ka ahaa, wax badanna kusoo kordhiyey, si badan wax badan ugu soo kordhiyey gobolkana, dhammaantii waa laga xun yahay, waana laga kacay sida runtii aad iyo aad 100% waana laga xun yahay. Marka halkaa waxaanu sifo sharciya u sheegaynaa dowladda iyo ciddii kale ee ku lamaan in si deg dega wax looga qabto, la horkeeno sharciga, la waafajiyo ciddii falkaa kula kacday.
Sidaa warkuna lagu sheegay, Barkhad waanu ka xunnahay arrintaa lagu sameeyey, sifadeeda sharciga inaan la mariyo ninka arrintiisa wixiisa uu ku sameeyey.
Halka waxaan u nimi arrintaa lagu sameeyey Barkhad, ganacsade Barkhad lagaga sameeyey Hargeysa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda inay ciddii falkaa kula kacday sharciga hor keento.
Arrintaa lagu sameeyey, lagaga sameeyey caasimadda Hargeysa, aad iyo aad waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha reer Ceergaabo in dowladdu si degdega wax uga qabato oo shifo sharci ah wax lagaga qabto. Haddii kale ajaanib dambe oo imanaya ma jiro.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.